Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel walbo aad nagala socotaan. Waxaa la soo gaadhay hadihii aad nooga barateen inaanu hawada idiin soo marino warka habeennimo ee Shakaal TV, oo hadahan oo kale si toosa idinkaga yimaada istuudiyaha xarunta Shakaal TV ee magaalada Jigjiga. Warka xilligan, haddii Eebe raalli ka noqdo, waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, oo waraysi siiyey warbaahinta dowladda ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba dalka iyo deegaanka. Dalka Hindiyana waxaa cunaqabatayn lagu soo rogay dadka siyaabaha khaldan u isticmaala cuntooyinka, isla markaana loogu sheegay inayna habboonayn habdhaqanka isticmaalka cuntadoodu. Wasaaradda dalxiiska Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiyana waxa uu sheegay inay u diyaar garoobeen soo dhoweynta dalxiisayaasha dalka Itoobiya. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka xilligan aad ku daawan doontaan. Haatan qodobadaasi iyo qodobo kale faahfaahintooda u diyaar garooba. Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, oo waraysi siiyey warbaahinta dowladda ayaa si qoto dheer uga warramay guud ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka iyo dalka. Madaxweynaha ayaana intii uu waraysigaasi bixinayey soo hadal qaaday in si nabadgelyada ay ku dhammaatay madashii ajenda ururinta wadatashiga qaran ee deegaanka Soomaalida, isla markaana ajendayaashii laga soo ururiyey deegaanka Soomaalida si nabadgelyada loogu wareejiyey Komishinka Wadatashiga Qaran ee Itoobiya.
Barnaamijka wadatashiga qaran horta waa barnaamij uu dalku ugu talagalay in su-aalihii faraha badnaa ee ka dhex guuxayay saamiliyada siyaasadeed iyo shacabkaba in laga wada hadlo, la isaga yimaado. Wax ka mamnuuca in lasoo qaadana ma jiraan. Cid waliba waxay tabanayso inay soo bandhigto. Ma aha barnaamij dowladdu ay hogaamiso. Waxaa hogaamiya komishinaro madax bannaan oo dalkoo dhan ka soo jeeda, oo inagu xubna aan ku leenahay. Commissioner Maxamuud Dir uu inoogu jiro kuwa ugu sarreeya. Commissionkaas ayaa dadka la xulaya iyo qaab socodka loo xulayo go'aaminaya. Ma aha wax xukuumadda federaalka ama xukuumadaha ka jira deegaanadu ay iyagu hagayaan maaha. Waxaa loogu talagalay inuu noqdo barnaamij ka madax bannaan dowladda, oo taasaana keenaysa in codad fara badan oo ka imanaya civil society-ga, ururada siyaasadda, ururada bulshada meeshii la isugu keeno. Marka waxaa laga filaya waxaa weeye in heshiis laga gaadho isdiidooyinka dhanka siyaasadda iyo dhanka taariikhda ee dalka ka jira, kuwaas oo loo mari doono nidaam kolka hore in lagu ururiyo ajendayaasha maxay yihiin, meel cid kasta waxa bugta, meesha bugta ay tabanaysaa muxuu yahay, in lasoo ururiyo. Kadibna ajendayaasha marka laisla garto, qaab maaragtay referendum ama afti laga qaadayo dadka, la weydiinayo qodobadaas maxaad ka qabtaan. Afti marka la leeyahay ma aha afti waddanka ku kala go'ayo, yaa go'ayo yaan go'ayn la weydiinayo. Waa afti la weydiinayo calanka maxaad ka qabtaan, dhowrkaa option baa yaalla, dhowrkaas doorashooyin baa yaalla, maxaad ka qabtaan, luuqadda dalka sideed u aragtaan inay noqoto, qaabka siyaasadda maamul ee dalku u yaallo, federalismka sideed maxaad u aragtaan, qaabka doorashooyin sideed u aragtaan. Arrimo noocaasa oo waaweyn in lasoo bandhigo yaa maaragtay qorshuu yahay. Xukuumadda deegaanka iyo xisbiga talada hay ahaan afkaarahaas saamiliyada ka doodaysa mid ka mid a ayaan anagu nahay, laakiin commissionkaas ayaa ururinaya ra'yiga. Marka dambena go'aanka shacabka loo bandhigaya oo shacabka codka uu waxyaalaha aqlabiyadda uu siiyo unbaa socon doona haddii aan leeyahay. Marka arrimaha ku saabsan yaa inaga ina matela, waxaa ina matela dadka commissionku processka uu maray lagu soo xulay. Heer deegaan waxaa la inaga xulay 70 xubnood. Inaad arkayseen mooye, 70-ka xubnood dad fara badan oo xisbiga talada haya deegaanka maanta aan la aragti ahayn baa ku jira oo idinku arkayseen. Siyaasiyiin horaa ku jira, Culamaa udiin baa ku jira, madax dhaqameed baa ku jira, jaamacadaha ku jiraya. Marka 70 xubnood oo heer deegaana yaa deegaanka waxaan ogaa ku hadlayey. U raaci mayno oo odhan mayno maamul baa nagu sameeyey, laakiin waxaa xaqiiqa ah shacabka deegaankani inuu go'aansaday inuu wax la qabsado dadweynaha Etoobiya, tartanka ka dhexeeya deegaanada dalkana inuu qayb ka noqdo uu go'aansaday. Barnaamijka noocaasa nagama anfacayso maanta in la isku dabafuro siyaasadihii geeska dalalka ku jira ay ku jiraan. Kenya Soomaalida degan waa Kenya Soomaali, Soomaaliyay way ku baraareen, wasiiray ka yihiin, nolol bay ku haystaan, muxuu ahaay, waxbarashay ku haystaan, aqoon bay ku haystaan. Annaguna inaanu dalkan ka tirsannahay rool noocaasa ka ciyaarno ayaanu haynaa, wadadeedii haynaa. Marka cidda rabta inay arrintan naga kala tuurto ee rabta in halkani ay noqoto xarun siyaasado kale isku hardimaan, annaga nagama fushan karto deegaan ahaan. Haddaan arrintaa aadan noo fulinaynin, Soomaali ma tihid haddii la yidhahna, annagu Soomaali baanu nahay. Soomaali waxaanu nahay asala, hiddihii baanu ku nahay, dhaqankii baanu ku nahay, siyaasaddii baanu ku nahay. Waxaanu u halgamaynaa maanta eenu ilaalinaynaa waa luqadda af Soomaaliga, waa dhaqankii Soomaalida. Dhaqanka aan Soomaalida ee noocaas ahayd, siyaasad heblaayo haddaad ila fulin weydo ma tihid hadday noqoto, arrintaas arrin aan dhegeysanayno ma noqonayso. Dadyowga markaa raba inay yajadayaal noocaasi u adeegaan waxaan dadkan ka soo goyn shalay tole ururadii dagaalamayay ee xabadda deegaan ka ridayay waxay ka dagaalamayeen dulmi buu ahaa, soo mahay? Gabdhaha nagaa la kusanayey, wiilasha nagaa la xansuuqayey, dhulka nagaa la boobayey, dil baa nalagu hayay, soo mahay? Maamuladii ka jiray dalka Etoobiya soo maray. Saa daraaddeed sababtaan u leenahay xaq bay ahayd in lala dagaalamo oo la iska celiyo waxay ahayd maadaama dhibtaas annaga nagu dhacaysay. Maanta dhibaato noocaasi nama haysato, waayo dadka la dilaya Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaaliya ku nool maanta, waayo dadka tacdiyada lagu haya, waa kee dhulka la boobaya ee deegaanka Soomaaliya ka tirsan. Marka propaganda laga tago, hal cayumo waxaas masiibooyinkii shalay ina soo maray, maxaa maanta laynagu yeedhaya laleeyahay idku dhacayaan? Hadday tahay mustaqbalka idinku iman doonaanoo way idinku soo socotaa. Raganimadii shalay baa waxaan aan ku hor istaagnay ee shacabkanagu uu lahaa maantana wuu leeyahay, laakiin masiibo aan la gaadhin iyo waxaan jirin maanta in maaragtay la kiciyo inay muxuu ahaa guryaha inoo rijeynayay wixii oo dhan dee aynu inagu soo saarano kuliyadii baan leenahay. Marka inaan labadan sano ee aan hagaajinayno tayada uga faa'iidaysano ardaydii hore ee imtixaanaadkii hore aan ku baasin iyo kuwa haddaba garanaysa imtixaanaadka dambe aan ku baasinba, in xirfadaha inaga dhiman ee aynu soo karaysanayno inay wax bartaan. Arrintaana kulle barnaamij in loo qaato. Marka xirfadihiina haddii xoogga la saaro, keliya ma aha in xirfadaha la baro, shaqaalayntoodiina inay sida xafiisyada aanu xisaabaadka iyo procurementiga u shaqaalaynayno, ardaydii xirfadda ka soo baxdeen inay shaqo helaan. Hadda waad ogtahay xirfadda xoolaha iyo xirfadda beeraha kuwa bartaa shaqo helaan, xirfadahan kale kuwa bartana in toos xafiisyada looga shaqaaleeyo, cudud shaqaale oo xoog leh oo ardaydii TVET-ka gashay ah ama maaragtay farsamooyinka inaan qaadano ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan la xallin karin maaha, waa wax waqti iyo samir u baahan, laakiin waxaan qabaa in jidkii saxda ahaa ee lagu tayan lahaa waxbarashada aan gaarnay, mar haddii ardaygii si saxa u baasay iyo kii khaldanaa. By the way, in ardayda qishka laga ilaaliyo waxay faa'iido u tahay ardayda laftigeeda, faa'iido u tahay, sababta ardaygii dadaalayay, ilmahagii oo dadaalayay oo xariifa, waxaa ka badinaya ilmo qishay. Intee laga cadaalad tahay? Marka wax loo dadaala meesha ma ooleyso. Maalin waxaan dhegeysanayay xildhibaan ka tirsan Kenya, Maxamed Cadow, wariyihii hore Aljazeera, oo arrinta isaguna ka cabanaya Kenya oo le qishkii wuxuu keenay arday aan dibadda u diray anigu shakhsiyan in la soo eriyo jaamacadihii ay kari waayaan. Marka arrinta qishku waa arrin hadda lagu baraarugay, haddaan hadda la gaadhinna ummadda oo dhan baabi'in lahayd wey. Marka waxaan qabaa in dhibaatadii la afqabto oo dhibteedii la ogaadaa macnaheedu ma aha in dhibaato bilaabatay. Dhibaato hadda bilaabatay waxbarashadii ma jirto, dhibaato gaamurtay baa xalkeedii afkeedii la hayaa. Marka bilowgaa inna lagu taageero dacayaadka iyo huuhaada meesha laga saaro, xaqiiqada jirta la wajaho, oo ah haddii maanta la damco inaan anagu u muuqano kuwo waxbarashadii wax ka qabtay, dee qishta inta la fasaxo 100% ardaydu baasi karaan.
Wasiirka wasaaradda dalxiiska Jamhuuriyadda Dimuqraadiga.
Wasiiradda wasaaradda dalxiiska, Marwe Salamawiid Kasah, ayaa sheegtay inay dowladdu kordhisay istaraatiijiyadda dhiirigelinta wakaaladaha soo dhoweynta dalxiisayaasha, lagana dhigayo mid heer caalami ah, iyada oo loo bixinayo adeegyo tartan leh. Wasiiradda ayaa shir la yeelatay hoteelada, federeeshinada ururada dalxiiska, mas-uuliyiin iyo wakiilo ka socday wakaaladaha dalxiiska. Wadahadalkooda waxay wasiiraddu ku sheegtay in la hormarinayo wakaaladaha soo dhoweynta, ayagoo laga dhigayo kuwa.
Heer caalami ah, loona bixin doono adeegyo tartan leh. Wasiiradda oo hadalkeeda sii wadata ayaa sheegtay inay muhiim tahay inay ka shaqeeyaan isdhexgalka, kor u qaadida adeeg bixinta, oo ay tahay inay kor u qaadaan doorka ay kaga qayb qaadan lahaayeen qaranka. Wakiilada iyo ururadii kasoo qayb galay ayaa iyaguna uga mahad celiyey dareenka ay xukuumaddu siisay wakaaladaha, waxayna muujiyeen inay ku faraxsan yihiin qorshayaasha ay wasaaraddu hirgelisay dhanka dalxiiska. Maryan Xamdi Khaliif, Shakaal TV, Jigjiga.
Dalka Hindiyana waxaa cunaqabatayn lagu soo rogay dadyowga cuntooyinka kariya, isla markaasina siyaabaha khaldan u kariya una adeegsada habraaci cuntooyinka loo isticmaalayay, sida uu warbixintan inoogu soo koobayo wariye Cabdiqani Afrika.
Xisbiga xukuumadda dalka Hindiya hogaamiya ee lagu magacaabo Bharatiya Janata Party ee loo soo gaabiyo BJP ayaa ku dhawaaqay inuu ganaxyo culculus ku soo rogay inay xabsi ku mutaysan karaan dadyooga cuntada kariya ee ku sugan labada gobol uu ka taliyo xisbigani. Xisbiga ayaa tilmaamaya in dadkani ay cuntooyinka sameeya ay waxyaabo badan ay kamid yihiin candhuufta iyo kadida ay ku wasakheeyaan iyo waxyaabo kale oo caafimaadka dadka liid ku ah. Gobol lagu magacaabo Uttarakhand oo ku yaala waqooyiga dalka Hindiya ayaa ganaaxi doonaa 100,000 oo rubis oo u dhiganta $190, halka gobolka deriska la ee lagu magacaabo Uttar Pradesh lagu wadaysna in lagu soo rogo sharciyo adadag si wax looga qabto dadyooga lagu eedeynayo ama lagu tilmaamayo inay cuntooyinka wasakheeyaan misena ay ku kaajaan. Awaamiirta dowladda ayaa waxaa daba socda faahfaahino muuqaala oo aan la xaqiijin oo la wareejinayo baraha bulshada, laguna tilmaamayo dadyooga cuntooyinka ku sameeya waddooyinka hareeraheeda inay ku kaajaan cuntooyinka ina candhuufeeyaan cuntooyinka ay samaynayaan. Muuqaalada ayaa caro buuray caro baraha bulshada, iyadoona qaar badani oo ka mid ah dadka ay walaac ka muujiyeen badqabka caafimaadka ee cuntooyinka goboladan kuwa aadka u faafay. Muuqaal ka mid ah muuqaalada aadka u faafay ayaa waxaa ka mid ah haweeney ku kaadiday oo iyadoo islamarkaasina cuntooyin samaysa oo lagu tilmaamayay in ahayd markii hore Muslim, balse laakiin markii dambe boolisku gacanta ku dhigan ay xaqiijiyeen inay tahay Hinduu. Caadooyinka cuntada ayaa mawduuc xasaasi ah ka noqday dalka Hindiya, waxaana jira dhaqamo kala duwan oo salka ku haya diimaha iyo weliba nidaamka dalka. Marar kala duwan waxaa dalkaasi ka dhacday iska horimaada dhinaca bulshada ku wada dhaqana, kuwaasoo xidhiir la lahaa dhaqanka iyo weliba cuntada. Hay'adda badbaadada cunnada ee magaceeda loo soo gaabiyo Fasiya ayaa cuntada aan badbaadada lahayn ku tilmaantay inay keenayso ku dhowaad 600 oo milyan oo caabuq ah, 400,000 oo dhimasho ah sanadkii. Khubuuradan oo xiganaysa sababo kala duwan oo la xidhiidha badbaada la'aanta cuntada dalkan, oo ay ka mid yihiin in aysan jirin dhaqangelin la'aan ku filan oo dhanka shuruudaha ah, wacyigelin la'aan lagu kariyo cunnada oo aad ciriiri u ah, suxuunta ama maacuunta oo aan nadiif ahayn oo wasakhaysan, biyaha la cabayo ama biyaha la isticmaalayo oo aan biyo nadiifa. Wasiirada gobolka Uttar Pradesh ayaa sheegaya in la joojiyo dhacdooyinka noocan ah. Sidoo kaleetana waxay yidhahdeen waa inay xaqiijiyeen boolisku shaqaale kasta iyo weliba shakhsi kasta laga shaqaalaysiin iyo restaurant iyo weliba meel maqaaxiyo cuno lagu sameeyo. Gobolkan ayaa sidoo kaleeto qorsheynaya in qasab laga dhigo xarumaha cuntada lagu sameeyo in lagu soo bandhigo magacyada iyo weliba cuntooyinka ay hayaan nooca ay yihiin iyo weliba qiimaha ay ku sameynayaan cuntooyinkan ama ay kaga gadayaan dadka. Cabdiqani Siyaad Xuseen, Cabdiqani Africa, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Haweeney lagu soo eedeeyey in ay maleegaysay qorshe lagu dilayo madaxweynaha Malawi ayaa xabsiga loo taxaabay. Faahfaahinta warbixintani waxay noo sii ambaqaadaysa wariyahayaga Yaasmiin Axmed Muuse.
Xubin hormuud ah oo ka tirsan mucaaradka Malawi ayaa lagu eedeeyay inay qorsheynaysay dilka madaxweynaha dalkaas. Xogayaha guud ee xisbiga UTM ayaa la xidhay toddobaad ka hor, iyadoo lagu eedeeyay in ay la kulantay dad kale si ay u sameeyaan faldambiyeedkan aadka u culus. Isniintii ayay maxkamadda caasimadda dalka Malawi kasoo hormuuqanaysay haweeneydan oo jirta 57 sano, balse ma aysan hadlin, laakiin qareenkeedu waxa uu sheegay in haweeneydan waxa lagu sheegaya aysan xaqiiqada ku salaysnayn. Isniintii ayay maxkamadda caasimadda dalkaas kasoo hormuuqanaysay haweeneydan oo jirta 57 sano, balse ma aysan hadlin, laakiin qareenkeedu waxa uu sheegay in haweeneydan waxyaabaha lagu eedeynayo aysan xaqiiqada ku salaysnayn, sida ay sheegtay warbaahinta ka shaqeysa gudaha dalkaas. Taageerayaasha UTM ayaa isugu soo banaanbaxay maxkamadda horteeda iyagoo qaadaya heeso ka dhan ah ka hor dhageysiga, sida ay sheegtay wakaaladda warbaahinta EBF.
Shirka 23aad ee hindisaha Geeska Afrika ayaa ka furmay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, sida ay mar kale faahfaahinta warkan inoogu ambaqaadayso wariyahayaga Maryam Xamdi.
Waxaa lagu dhawaaqay in shirka 23aad ee Hindisaha Geeska Afrika uu ka dhici doono Addis Ababa bisha February ee sanadka cusub, iyadoo Itoobiya martigeli doonto shirkan oo ah shirkii 22aad ee heer wasiir arrimaha Geeska Afrika. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda Axmed Shide ayaa ka qayb galay shirka 22aad ee wasaaradaha horumarinta Geeska Afrika oo ay barbar socdaan shir sanadeedka 2024-ka hay'adaha lacagta adduunka IMF iyo Baanka Adduunka. Waxaana la sheegayaa in shirka bisha February ka furmi doono dalka Itoobiya uu ka dhici doono wadatashi ku saabsan waxyaabihii u qabsoomay Geeska Afrika iyo waxyaabaha kale ee diiradda lagu saari doono. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in lagada doodi doono sidii loo xoojin lahaa xiriirka dhaqaale, islamarkaana loo kordhin lahaa saameynta hindisaha, iyada oo loo adeegsanayo kaabayaasha dhaqaale, fudaydinta ganacsiga, maalgashiga, horumarinta kheyraadka iyo sidii loo dhisi lahaa awoodda lama taabtaanka ah ee dalalka. Wasiirka maaliyadda dalka Itoobiya Mudane Axmed Shide ayaa sharaxaad ka bixiyey dib u habeynta dhaqaalaha Itoobiya lagu wado Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo kulan iyo wadahadallo laba dhinac ah. Hay'adaha caalamiga iyo maaliyadda ayaa baaq u diray Itoobiya iyo dalalka kale ee soo koraya inay kordhinayaan taageerada maaliyadeed ee ka hortagga isbeddelka cimilada, dhaqaalaha iyo howlaha horumarinta. Sida ay sheegayaan wararka aan ka helayno wasaaradda maaliyadda, wasiirka maaliyadda Afrika, hay'adaha horumarinta, wakiilo ka socday hay'adda maaliyadeed ee caalamiga ah iyo qaybaha kale ee shirka kasoo qayb galay. Maryan Xamdi Khaliif, Shakaal TV, Jigjiga.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad si toosa u daawanaysaan warka habeennimo ee telefishinka Shakaal oo hadahan oo kale si toosa idinkaga yimaada istuudiyaha xarunta Shakaal ee magaalada Jigjiga. Haatana bal aynu eegno wararka kale ilaa iyo haatanna soo gaadhayana waxaa ka mid ah.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xadhigga ka jaray xarunta daryeelka dhaawacyada iyo xaaladaha degdega ah oo lagu soo kordhiyay cisbitaalka Madiina. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay inay xukuumaddiisu hirgelinayso xarumo badan oo ay ka mid yihiin xarunta kaydka dhiigga oo markii ugu horreysay dib loo howlgelinayo iyadoo lagu sameeyey dayactir dhammaystiran. Xarunta gurmadka xaaladaha degdega iyo dhamaystirka xarumaha caafimaad ee kala duwan ayaa waxa uu carabka ku adkeeyay in ay ka go'an tahay dhamaystirka iyo dhismaha qalabaynta cisbitaalka xoogga dalka iyo kulliyadda Jaalle Siyaad. Xaruntan oo lagu dhisay dhaqaalihii shacabka Soomaaliyeed ugu soo gurmadeen masiibadii qaraxa Soobe ayaa ka koobnaa qaybta bukaanka lagu daryeelayo, qaybta dhalmada iyo qaybta xaaladaha degdega ah oo lagu daryeelayo dhaawacyada culculus, waxayna qayb weyn ka qaadan doonaan gurmadka xaaladda degdega ah.
Waana isdifaacaynaa, waana ka adkaanaynaa Ilaahay idankiis. Mar haddii ay maantaba aynu halkaan joogno, sidana aan u soo ceshanay, weliba aan casriyeynay, aan ka hormarinay sida la sheegay Bariga Africa oo dhan in ay gurmadkeenna deg deg ahi xarunteennu ay ka horumarsan tahay, waxay ku tusinaysaa meesha aan usii soconno. Isbitaalkeena dhiigga qalabka yaalla waxaa la ii sheegay inaysan oolin ayadana Bariga Africa oo dhan inaysan oolin oo maanta uu shaqaynaya. Runtii waxaan nimid oo aan 2 sano iyo waxoo bilo ka hor aan nimid ayada oo aan warehouse-kii dawada lagu kaydin lahaa uusan inoo shaqaynayn, maanta uu inoo shaqaynaya. Waxaan nimid isagoo bangigeena dhiigga uusan shaqaynayn, maanta waa shaqaynaya. Waxaan nimid halkan oo kulligiin dee aada wada og tihiin, maantana halkan aynu maraynaa. Keliya dhaqista oo aad ogtihiin qofka inta laga qaadan jiray halka mil halka mar, waa ogtihiin maanta asagana xarumo waaweyn oo casri ah ayaa inooga dhisan oo bilaash loogu sameeyo dadkeena. Intaba Ilaahay subxaana wa tacaala muddadaas kooban ayaa Ilaahay inoogu xaqiijiyey. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa la gudboon haddii ay arkeen guddiga noocaani sida ay u shaqeeyeen, haddii ay arkeen waxa ay keeneen, haddii ay arkeen sida cad ee hufnaanta leh ay wixii u maamuleen, inay ciddii wax baxsanaysay, sadaqaysanaysay, khayrka rabtay inay ku baxsato meeshan, meesha ugu fiican inay tahay ee wax lagu baxsado, marka inay ku bixiyaan xoolahooda meeshaan oo kale ayaan ugu baaqaya. Marka anigu bil mushaharkeedaan bixinaya.
Waxaan joognaa wax badan iyadoo ay noo qabsoomeen oo maalintaas aan jirin, sida in maanta maaragtay xaruntii ugu weyneed ee dhaawacyada lagu daweeyo oo emergency ah aan ka furnay maanta Isbitaal Madiina dhexdiisa. Waxaan joognaa iyadoo maalintaas bangi dhiig uusan shaqaynaynin oo bangiga dhiigga maanta uu shaqaynayo.
Iyadoo u diyaargarowgeena musiibooyinka aan aada u xoojinay, iyadoo ummadda Soomaaliyeed ay muujisay in ay isu gurman karaan, ay isgarab istaag ay samayn karaan, ay ummadda Soomaaliyeed muujiyeen oo dadkii meeshaas ku waxyeelooba loo gurmaday. Mudane ra-iisul wasaare, ummadda Soomaaliyeed iyo xukuumaddaba waxa ay ugu jawaabeen falkaas khawaarijta ay u geysteen ummadda Soomaaliyeed in maxay ahayday dagaal la dagaalan iyo dabargoyn iyo ka go-naan dalka in laga sifeeyo ayaa ay ugu jawaabeen, iyo sidoo kale kasoo kabasho.
Weli agoontii waxbarashada, gaar ahaan jaamacadaha, midowda jaamacadaha oo agoontii baridooda weli sii wada, annaguna agoontii taakuleynteedii inaan sii hayno. Ra-iisul wasaare, war badan iguma furna, adiga ayaa kugu soo.
Mudan ra-iisul wasaare, agoontii oo mataqaanaa tira ka afar jeer, saddex jeer oo dowladda Soomaaliya ay gacanteeda gaartay iyo hal jeer oo runtii ay Qatar Charity, waa rajaynayaa inuu joogo madaxii Qatar Charity, waa ku mahadsan yahay, oo runtii ay iyaguna wax gaarsiiyeen, saddex jeer ay wax gaarsiiyeen, oo runtii ay iyagana aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Waxaan rabaa runtii inaan kuu sheego, mudan ra-iisul wasaare, in qaraxii Zoobe kabacda uu jira qarax weyn oo Liido ka dhacay oo runtii isaguna dhibaato weyn geystay oo 49 dhimasho ah ay runtii meeshaas naga soo gaartay, dhaawacyaduna 118 ay kor u dhaafeen dadka daran. Kolley dadkii dhaawacyada guud ahaan noqdana 307 ay ahaayeen. Markii intaas laga tago, dabcan dhaawacyadii Liido laftikeeda garab istaagna waa loo muujiyey, iyagana waa la garab istaagay. Marka waxay ku ahaatay arrintaasi tawjiihintaada iyo garab istaaggaaga.
Waxaan rabaa, ra-iisul wasaare, ninka agaasimaha isbitaalkan ka ah inaad si gooni noola ogaatid, si fiican buu noola shaqeeyey.
Rabaa marka, mudane ra-iisul wasaare, inaan hortaada uga mahad celiyo wasiirka wasaaradda caafimaadka oo annagu haddaan nahay bulshada weliba dad badan isbitaalka Digfeer lagu daweeyey oo uu noo maaragtay amar weliba ku dhiibuu yidhi cid allaale cidda idiin keenaan haweenka waa inaad qabataan. Marka wasiir, waa mahadsan tahay, fursadayna ii tahay inaan kaaga mahad celiyo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa u mahadceliyey guddoomiyaha Gurmad Qaran sida uu u maareeyay dhaqaalihii shacabka Soomaaliyeed ay isugu soo gurmadeen, isagoo tilmaamay inay xaruntan qayb weyn ka qaadan doonto daryeelka ciidanka iyo shacabka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira kooxda khawaarijta.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad si toosa u daawanaysaan warka habeennimo ee telefishinka Shakaal oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha xarunta Shakaal ee magaalada Jigjiga. Haatan aynu eegno wararka kale ee aan idinkaga hayno dhinaca caalamka. Waa kuma Naciim Qaasim, hogaamiyaha cusub ee Xisbullah? Faallada warbixintani waxay noo soo koobi doontaa mar kale weriye Yaasmiin Axmed Muuse.
Ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa ku dhawaaqay Naasim Qaasim inuu noqon doono hogaamiyaha cusub ee kooxda, bedelay Xasan Nasrullah, hogaamiyihii lagu dilay weerar ay Israa'iil ku fulisay magaalada Bayruut. Naasim ayaa bedelaya hogaamiyihii ugu muddada dheeraa ee Xisbullah, Xasan Nasrullah, oo bishii lasoo dhaafay lagu dilay weerar ka dhacay magaalada Bayruut. Naasim Qaasim ayaa horey u ahaan jiray xoghaye ku-xigeenka kooxda. Hogaamiyahan ayaa noqonaya hogaamiyaha ugu sarsareeya ee Xisbullah ee weli nool kadib markii ay Israa'iil ay dishay inta badan hogaamiyaashii kooxda weeraro taxane ah oo dhacayay toddobaadadii lasoo dhaafay. Naasim ayaa ku dhashay magaalada Bayruut sanadkii 1953-dii, waxauna kasoo jeedaa qoys yar oo Lubnaaniyiin ah oo degan koonfurta Lubnaan. Ninkan ayaa muddo ahaa ku-xigeenka xoghayaha guud ee Xisbullah ee ka dhisan Lubnaan, waxuuna muddo 30 sano ah ka mid ahaa kooxda ay taageerto Iiraan. Mar uu ka hadlay weerarkii 8-dii Oktoobar, waxa uu sheegay in khilaafka u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil uu yahay dagaal adag oo ku saabsan cidda marka hore ooyeysa, balse uu Xisbullah uuna noqon doonin cidda marka dambe ooyda. Mar uu ka hadlayay weerarkii 8-dii Oktoobar ayaa waxa uu sheegay in khilaafka u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil uu yahay dagaal adag oo ku saabsan cidda marka hore ooyeysa, balse Xisbullah uusan marnaba noqon doonin cidda marka dambe ooyda. Khudbadiisa oo socotay 30 daqiiqo ayaa kusoo beegantay maalmo uun kadib markii Hashim Sayfudiin loo maleynayay in uu bedeli doono hogaamiyihii kooxda, balse la ogaaday in la dilay. Xisbullahna ay xaqiijiyeen dilka Sayfudiin 23-dii bisha Oktoobar.
Waa hagaag daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaasi ayaynu kusoo afmeeraynaa warkii habeennimo ee Shakaal TV oo si toosa idinkaga imaanayay stuudiyaha xarunta Shakaal ee magaalada Jigjiga. Warka xilligan waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Aniga dhammaanba saaxiibadaygala qayb qaatay tibinta warka xilligan oo isku duuban waxaanu idinkaga tagaynaa.
Intaanu warkan warka xiga hawada ku kulmi doono, idinkoo isku diyaarinaya qaybaha kale ee telefishinku idinku talagalay, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.